Tartankan la yidhaahdo bacaadka markaasi loogu talagalay inay markaasi soo baxaan laba koox ayaa la rajeynayaa in halkan laga soo xulo. Kooxahaasi ayaa aakhir isugu imaanaya inay markaasi ay cayaaraan cayaarta kama dambayska ahi ee finaalka loo yaqaano. Midda soo baxda ee qura ayaana noqonaysa kooxda markaasi ku guulaysata tartanka ee loo yaqaano bacaadka, oo aad arkaysaa in garoonkani naftirkiisu uu bacaad uu ka samaysan yahay.
Waan u mahadnaqayaa Astaan Sports, gaar ahaan Wariye Cabdinaasir. Haddaan in yaroo overview ka bixiyo tartankan wuxuu ahaa degmooyinka Hargeysa oo dhan baa tartamayey. Waxaynu tartamay degmo kasta marka hore soo tartamaysay, kabacdi ayay degmooyinka la ciyaarsay. Marka wejigii hore u dhamaaday, kan waa wejigii labaad. Wejigii labaad waxaa ciyaari markaa degmooyinka B C dooda soo wada baxeen ayaan ku wada ciyaaraya 16 kooxood maanta bilaabmay.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa warbaahinta madaxa bannaan ee ugu horreyso Astaan Sports. Runtii waxaynu maanta ku sugannahay garoonka Tereriska ee degmada 31-ka Mey oo uu inooga furmayo wareeggii labaad ama wejigii labaad ee tartankii xidhiirka kubadda cagta ee heer degmo ama tartanka bacaadka hadba sidaa loo yaqaano, kaasi oo ay isugu soo hadheen 16 kooxood oo ka mid ah 142-kii kooxood ee tartanka lagu furay. Guud ahaanba 16-kan kooxood, labada kooxood ee maanta lagu daahfurayo waa kooxda Cafi Boys oo ka soo kici tintay ama ka timi degmada Maxamed Mooge, kooxihii ka soo baxay weliba heerka labaad ku soo baxay, iyo kooxda Ardaale oo ka soo baxday degmada 31-ka Mey, isla garoonkan ka soo baxday. Waxaa xusud mudan, Socdaalow, in markii koowaad ay dhallinyarada heer degmo ku ciyaarayaan qaabka offside-ka ama waxa loo yaqaan 11 side-ka, oo runtii tartanada noocana ku cusub.